Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa igu xeeran kayn. Halkaa waa xafiiskaygii. Halkan waa xafiiskaygii. Kitaabkii Qur-aanka iyo kii wax lagu qorayay, shidadii iyo caagadii. Muxuu ahaay haddaan u baahday istijo. Halkaa waa caafimaad. Maskaxday ku degaa, dhiig karkaa ku degaa, dhiigga macaan baa ku degaa, kansarku ka hortagaan dhirtu, kaymuhu baan u jeedaa, xanuunka oo dhan bay ka hortagaan. Waa cilmiyo, cilmi baa ku jira. Ismoodin in dhirtaasi halkaas iska joogto oo in la jarjaro gurya lagu dhisto may. Waxbaa jira, saliid bay sii daayaan. Miyaanay indhuhuna xitaa ku duugsan, qalbiguna miyaanu ku degin? Waa hees weye, waa heestaasi, waa cilmi. Laakiin maya, imikun baan anigu ogaaday. Waxaa la yidhi haddaad maalintii 4 saacadood kaynta aad joogto, caafimaadkaagu xagga Alle 100% buu noqonayaa. Waan ka helay kuwan, kuwan waan ka helay. Dhirtan waa gaar, kuwan way ka gaar yihiin kuwa kale, way ka duwan yihiin. Caleentooda waxaad moodaa baashii dhanaanayd, maxaa magaceeda, baa dhanaanoo la cuni jiray ayaad moodaa. Jimco wanaagsan. Jimcaha bishu waxa weeye 24 bishii lixaad 2022-kii. Khayr baan rajeynayaa, nabad baan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa nolosha oo dadku bedelaan, dharka yareeyaan, kabahoo yareeyaan, alaabta guriga taaloo yareeyaan, kaymaha oo waqti geliyaan. Wakaa, jazaaka Allah khayran. Ya Allah ya Rabbi. Xafiiskii Xaaji oo Bustaale